Mowqifkayaga ku aadan commissionku waraaqdii ay u gudbiyeen maxkamadda sare horaan u sheegnay. Haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, hay-adaha dastuuriga ee Somaliland aad baanu u ixtiraamnaa, iminkana sidii sileeg baanu u ixtiraamaynaa. Go-aanka ka soo baxa maxkamadda sare mar walba waa kama dambays, nin kasta uu ku qaraar yahay. Markaa de go-aankaa ka soo baxay sidiisaanu anagu u taageerayna, aanu raalli uga nahay. Ka commissionka ka soo baxana sidaas leeg, commissionku xaq bay u leeyihin inay waraaq u gudbiyaan hay-adaha dastuuriga ah, waana lagu soo celin karaa, waxay weydiiyeenna waa looga jawaabi karaa. Marka mar walba annagu waxaanu u taagannahay inaanu hay-ad walba sharciyadeeda ku ixtiraamno.
Mudane Axmed Cabdidheere oo hadalkiisa sii wataa ayaa xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland u soo jeediyey in ay mar kasta ilaaliyaan xayndaabka sharciga ah ee hay-adaha dastuuriga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu mar kale sheegay in xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye aanu sinaba uga baqaynin doorasho kasta oo ay guddida doorashooyinka qaranka ee Somaliland shaaciyaan in la gelayo. Waxaana uu mar kale sheegay in xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye aanu sinaba uga baqaynin doorasho kasta oo ay guddida doorashooyinka qaranka ee Somaliland shaaciyaan in la gelayo.
Dhaliishii ugu faraha badnayd ee gaadhay ilaa iyo in guddoomiyaha reer lagu sheego waxaa soo jeediyey Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, oo tiraba malaa saddex jeer galay maxkamaddaa sare dacwadu leeyahay. Laba jeer horta waan xasuusanay, mar oo labada jeerba isaga ay u xukuntay maxkamaddu xisbigiisa, marna laga xukumay Jamaal Cali Xuseen oo isaga loo xukumay, haddii de reernimaha uu ku sheegayay iyo Jamaal Cali Xuseen laga xukumo Faysal loo xukumay, marna Cabdiraxmaan Ciro laga xukumay oo xisbiga ahaa. Intaaba markaa Aadan guddoomiyaha maxkamadda sare nin wanaagsan buu ahaa. Maantana waxbaba may xukumin, iyadoo waxbaba xukumin waraaqdii loo gudbiyey ayaa sidaa ogeed looga hadlay. Waxaan usoo jeedin lahaa xisbiyada mucaaridkaa iyo dhammaan shacabka reer Somaliland, meelo aan la taaban karin inaynu leenahay baa fiican aynu qarannimadeena ku ilaalino, oo ay ka mid tahay maxkamadda sare oo kale inay go-aankama dambaysa yeelato. Haddii kale de waxaynu isula tegaynaa tii geedkaynu ku noqonaynaa. Marka uu qof waliba yidhaahdo taa kuma kalsooni, commissionkuna sidaas leeg bay u leeyihiin, xor u yihiin, waa hay-ad dastuuriya, doorashooyinka iyagaa xaq u leh. Meeshu hadday baarlamaanka ku celiyaanna xaq bay u leeyihiin oo yidhahaan sharciyaddaa noo soo sameeya, hadday maxkamadda u gudbiyaanna xaq bay u leeyihiin, maanta tay ku dhawaaqaanna xaq bay u leeyihiin. Xisbiga Kulmiye wuxuu jiraa iminka dhowr iyo 20 sano. Dhowr iyo labaatankaa sanadooduu jiray codad badan buu ka helay shacabka reer Somaliland. Maalintuu ururka ahaa ilaa iyo maanta markii saddexaad ee uu gelayo way noqonaysaa inuu u tartamo ururo, diyaar buu yihi. Ta madaxweynahana inuu u tartamo horena wuu ugu soo tartamay, waa markii saddexaad uu tartamay, laba jeerna wuu helay, marna waa lagaga guulaysto markii Daahir Riyaale. Ta soo socotana saas leeg buu xisbiga Kulmiye diyaar ugu yihiin. Wax noogu jira oo aan odhan karo ururada saddexda xusbi qaran, saddexda midna waxba uguma jiraan, oo Kulmiye waa la mid, Wadani, midna waxba uguma jiraan, inay iska fadhiyaan bay jecel yihiin saddexduba. Laakiin sharciyadda marka aad xusbil xaakim tahay, haddaad sharciyadda ka baydho way ku qasbaysaa inaad mid aadan jeclayn aada samayso. Annagu waxaanu diyaar u nahay doorashadii madaxweynaha, waxaanu diyaar u nahay doorashadii ururada, mid aanu ka baqanaynaana ma jirto, taageerayaashayduna diyaar bay u yihiin, laakiin sharciyadda aanan laga leexleexan karin.